Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa odayga Daahir Cali Sowaale dabasha geeda madaxdana ciyaarsiiso. Waxa weeye waxyaabaha yaab kale waxa weeye 18 milyan nahayey, yaa daaroodahey, halay soo gurmadoy. Wiilkii u soo gurmaday 18-kii milyan ee uga soo gurmaday jugta culus ee abwaangeesi ahaa, maxay ku samaysay? Isaga oo calaacalaya oo qancinaya ayay codkiisa duubto ay soo dhigatay. Qof kasta oo dhaq xun oo liidato oo aan qiimo lahayn istilaa u hiilina waddadaasoo ku dambaynaya. Abwaangeesi, aniga abwaangeesi iyo waxaan dabeecadii ka samaynaha jirta reerkaan mooye. Aniga abwaangeesi YouTubekiisaana ma arag, Facebookkiisaana ma arag, meelna kama caayin, meelna kama ceebayn. Walaalnimo iyo qiimo walaalnimo ayaa ninkaasi kula hadlay, saaxiibtinimo. Waana ku mahadsan yahay kun jeer inuu garwaaqsaday qaladkii uga galay. Aniga qaladkii uga galay inuu garwaaqsadana wuu ku mahadsan yahay abwaangeesi. Laakiin waxa weeye gabadhii oo u hiilinayey, gabar lama dhihi kara, maamadu u hiilinayey ee hogaamiyaha ruuxiga ah jugta culus ee qabiil u wacatay ee tiri yaa daaroodahey, yaa hartiyahey, yaa heblaayoy. Ninkii Majeerteen ee Cabdi Ciise ee kinta keliya adeeg sameeyey, aniga si ugu xun iyo caayay, iila hadlay, i yiri walaalkayo marka dambena waxaan rabaa inaad arrintaas kaa qabsado kaaga dhigo, ee ay kusoo tala diiday, ay tiri ma yeelayo waxbana waa dagaalamayaa. Markii uu siri nin saaxiibkii ahaa qalad ka gashay ee iska dhaq ceebta ee waxaan ka jawaab ee ninkii xaal sii, asagana us dhahay iska qanci ayadii gabadhii qanci ee uu ku yidhi walaalay saas saasaa igu dhacday, dhibkaasaa i qabsaday, ee uu beerlaxawsa maaga way ka duubta. Saama naxda, ma jixin jixdo, ma jixin jixdo. Gabar ilmaha caloosheeda ku jira iska soo ridaysa ma u naxaysaa qof nooloo koray? Gabar haddii ubad Ilaahay siiyey xalaali xaaraanba caloosheeda ku jira soo siinayso, may ka naxaysaa inay ay qof u naxayso? Jugta culus aa jugta jugta haddaa aqoon baro jugta ha Sakraan Geestiir iyo jugta culus qofna uma naxayaa. Sakraan Geestiir waa ka soo hadlayaae, halkaanuu igu yimid isagoo dhalla qamriya wata, gasacya qamriya wata. Ciro Faarax dabaatan leeda kaskii qabaabaa ii keeno, baawar ku keenay. Amaal Xasan mootaa la socotay, marka Yacquub Siyaad baa la socday, markhaati bay leedahay Yacquub Siyaad oo nin Majeerteena, ninka aan magaca Majeerteen ku daayay amaan aan ogaado inay dad wanaagsan ay ka dhasha Majeerteen oo leeyahay Yacquub Siyaad, Yacquub Maxamed Siyaad la yidhaahdo oo ah nin Ciise Maxamuuda ayaa baawar igu keenay halkaan. Dhalla qamriya soo wato, sigaarkeerkaa la duubto, raqiistaa cabaay. Xaafadan dejiyey, waa sooriyeeyey, waa soo shaac bixiyey, barta hadda kala hadlaya soo fariisiiyey, maqaayadan u shiday. Lacagtiisa waxay gaartay Sakhraangeestiir 15,000 bishaan, 9,000 iyo 9,000 iyo dhowr boqol oo doolar buu ka helay Facebook kaliya. Markii lacagta u kala kacday ee uu qamrigiisa kan ugu qaalisan cabaa, markuu biir yar cabi jiray ee sigaarkii Marlboro uu shitay, ayuu anigii i caayay, isirkaygii iyo nasiibadeyda caayay. Saawaanimaa naxin waxba maahe, waxaan waa isku dabeecad, waxaan waa isku dhaqan. Ragga dad fiican waa ku jiraan, dad xunna way ka buuxaan. Maama Asiisay u hadlaysa waa aragteen, soo qof fiican ma aha. Yacquub Siyaasa u hadla waa arag, soo qof fiican maaha, waa Majeerteen ayagaba. Laakiin maxaa ka raacay shalay? Hadduu lahaa Sharma Boy, hadduu ku yidhi maxaa private u gale, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa dhacay? Yaa private ku orday? Yaa private galay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaarnay magac Ilaahay, haddaan meydka cafiya la dhihin oo tii Ilaahay ii imaan, waddadii uu qabshaxsada maray oo marayaa Saqrangeystir. Haddii aan marsii waayena magacayga waa la tirtirayaa. Bartii aan rabo wuu iigu jiraa, godkii aan rabay wuu ii soo galay. Waa inaad barataa maskaxda, waa inaad ka shaqaysiisaa. Intaad dhala qamriya cabto hadba gidaar layskuma tuuraye, maskaxdaa laga shaqaysiinayaa. Qof kasta oo Majaarteen oo maanta lahaa jugta culus, jugta u hiili qofkii islahayd na waxaa cashar ugu filan wixii ay abwaangeestii ku samaysay. Intaasaa ugu filan. Howlgalka waa gebagebo.
Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Adeer, horta Sakraan Geesdiir shaqadiisii aniga shaqa kuma lahayn. Shaqada Sakraan Geesdiir nin leeda Ayuub Kaarlaa yidhi, anaa maalin kasta adiga wax baacsamay sida anaa baacsanaya, iddaa shaqadaana isaga u daay. Waxaan ku sharfay Ayuub Kaarlaa yidhi, adeer, xagga fadhiiso, shaqadaana aniga idda. Waa isu daaya laba Ayuub, wuuna ka shaqaystay. Shaqadaasna waxay ka ahaatay Ayuub Kaarle, rawaahu Ayuub Kaarlo calayhaa Ayuub Kaarlo, Ayuub Kaarle xaggiisay shaqadaas ka socotaa. Waana u hambalyaynayaa Ayuub halkan guusha uu ka soo hooyey howlgalkii barakaysnaa ee uu mataqaanaa qaaday. Laakiin caawa wuu jiraa howlgal qiimala caawa jiraa. Daar Calis wuxuu leeyahay, war haddaad aqoonina jugta culus, dhaq kugu tol ma aha, dhaq kugu tol ma aha. Midda inta soo fadhiista meediya tiri, annagoo gabdhaheenna ilmahayna yarkaa fiirsanaa tiri, ee $5 $5 aa lagu hurgufi jiray oo meelaha lagu iibin jiray oo sun baan cabay, TVda la soo fadhiisatay ee maantana jugta culus inay tahay diidan, stress bay u dhammaanaysaa. Haddii qurux la sheegan jiray waa qurxoonahana ee make upka horta shaqo badan buu hayaa, make upka shaqo badan buu hayaa. Laakiin lifekii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkay af kala socdo iyo miin inta maroorto iyo balaayo dhan ayaa la arkay. Ha kaamirooyinkan laisku shidaayo iyo Snapchatyadan iyo filterkan iyo smartphoneskan qofka waxay ka soo saareen cajiib. Laakiin life to life marka lasoo arka nawar wuu jiraa, markaan make up la marsan nawar wuu jiraa. Markii habeen hore wixii dhaco kale ay dhacaanna oo life la soo galna waa la yaabayaa, qofti quruxda badneed aawa qurxu sheeganaysay. Waxaa weye stresska lama noolaan karto jirka, dad badan jirkooda lama noolaan karaan. Hadday la tadaar Calasow, aniga intaan soo dagaalamay dib iyo akri iminka inaan dagaal ku jiro uma haysto, waa raaxaysanaya. Laakiin waxaan bilaabi doonaa shaqooyin yaroo ciyaar suuqayn la yidhaahdaan bilaabi doonaa. Haddaan oo nabadoonnimadeeda lagu qanci waayey, shaqadaydiiyaan dib u bilaabaya, xoogaa waa ciyaar suuqaynaya. Haddaan stress loo dhiman, haddaan dadda xalinta cabbin, kan waa layga xiiraa. Adeerkayna Jaal Maxaa Faarax Cidid ma aha, kan waa layga xiiraa jaf. Awowgay Jaamacseed ma aha, oo adeerkay Jana Cidid maaha, oo adeerkay Cabdullahi Ciise Maxamuud maaha, yah, oo culammada Sheekh Xasan Jaamac Dheeri kama soo jeedo, Sheekh Xasan Dhuux Jimcaale Dhalac. Haddaan rag dhaaxa aysan ka qaxin baraha bulshada, haddaan naaga dhaaxa stress ku dhicin, been baan sheegay. Ha dulqaad yeesha reedama xumow, dirre waa koobe. Dulqaad yeesha reedama xumow, dirri waa koobe. Kaartooyinkii military ee howlgallada barakaysnaa ee Jaal Maxamed Faarax Jimcaala la wataa, howlgalladaas ayaa hore loo qaadaya. Lugta Xaaji BMW in the house, waa la soconayaa. Ha shaqadii Maxamed Faarax Jimcaale farsamooyinkiisiyaa la isticmaalayaa. No fashil, no more, no fashil, no more. Shalay waxaa la dhahay, waryaa, maxaa bareefad u gashay? Maxaa bareefad u gashay? Yaa Sakraan Geesdiir, yaa hadal kadaab qayn, maxaa u gashay? Ha baqbaq weligeed bay intay baqbaqaysoy meelaha ka faantantay carri jirta. Markay xabadda bilaabatana maandhow labada orod, orod labada orod kala daah, maandhow labada orod kala daah. Ha do you like you, do you like you, do you like you? Maandhow labada orod kala daah, maandhow labada orod kala daah, isma qaadaan. Maandhow wuxuu yidhi, war shala waa ila taa xumeed, war xalna waa ila orod yareed, war haddana waa ila ildarantay. Maandhow labada orod kala daah. Mid baan kuu sheegayaa, haddaad doonaysid in stresska ku haya iyo naf meesha aad biirataa risqi kaalmaysid, dowladda Jarmalka sharciga waa kaa ceshatay. Haddaad doonaysid inaad shaqadaas sii wadato, 10 jeer baad soo dhahaysaa, ilaahu toobo, ilaahu toobo, ilaahu toobo. Xaramka meel lala dhiga ma jiro, bugcad barakaysan weeye. Ilaahu toobo, ilaahu toobo, ilaahu, ilaahu cafi, ilaahu rabbiyow cafi. Xaramka waa xaramka, waa bugcadda u barakaysan, waa meesha dunida ugu qaalisan. Garowe iyo wax lamidana lama masaali karo. Haddaad tidhaahdo cafis baata, haddaad diiddo ha shaqaa socoto, ha biqlayso, ha dhaqlayso, ha dhaqlayso.